Suuratulbaqara waxaan ku akhrinaa, Ilahay markaynu baryayno waxaanu idhaahnaa wacfu canna waqfir lana. Hee, waad iga hadheen, warxamna, soo ma? Wacfu canna waqfir lana warxamna. Maxaa saddexdaa u dhexeeya? Weli ma isweydiiseen maxaa saddexdaa u dhexeeya? Ma isku wada mid baa? Wacfu canna, hee, waqfir lana, warxamna. Ilan ducadu hadday naga noqoto iska xafido adiga oon dhandhansanaynin, bahasha akhri uun, macno badan male. Sida awgeed waxaan idhaahnaa waxyaabaha inagu inoo horseedaya alkhushuuc fi salaa waxaa ka mida sajdada markaynu sujuudsannahay hal duco, laba duco keliyo aad xafidsan tahay ku celcelinin ee bedel. Ducadaa salaada subax ku ducaysatay, duhur mid kale ku ducayso, casar mid kale ku ducayso, maqrib mid kale ku ducayso, cisho mid kale ku ducayso, oo tatajadadu maca rabbik. Xilliga munaajaadka rabbigaaga aad la joogtid wuxuu kugu horseedayaa hadba ducada cusub ee aad akhrida xilligaad sujuudsan tahay kaama noqonayo rootiin aad akhriday. Markaa subxaana rabbi aclaa saddex jeer aad dhammaysatid, haddaad hal ducowna xafiday markaad salaada bilowday oo mar allaala markaad sujuudo tii aad ku celcelisid uun, dhadhan ma lahaanayso. Waa cajalad baa lagugu duubay wuxuu kaa noqonayaa. Laakiin markaa daa'iman ta'ti biducaa'in jadiid, haddaanan af carabiga af Soomaali aad ku tiraahid, oo marba waxa cusuba markaa ku hor jooga aad ila rakcadaasi, sajdadaasi way ka duwan tahay sajdadihii kale. Wahada huwa alqurba waltawasul ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Idan wacfu canna waqfir lana warxamna, saddexdaasuu Ilaahay isdaba dhigay. Waa saddexda mustawe ee ay marto takfiiru sayi'aat. Waxaan ku bilaabna alcafw. Maa huwa alcafw? Wacfu cannaa buu yidhi, soo maha? Maa huwa alcafw? Waxay culammadu inagu yidhaahdeen raxmatullaahi calayhim, alcafwu waxa weeye cadamu tasjiili demb. Soo ma aaminsanin inuu yamiinkeenna iyo shimaalkeenna inuu joogo laba malag oo midna uu qoro maxay daacaadka aan la nimaadno, midna uu qoro dunuubta aan la nimaadno? Kaa daacaadka qoraa wuu kuu hiiliyayo, wuu ku garab joogaa. Markaad simbiriiraxatid ama wax kaa dhacaan, malaka qoraya dembigu intaanu qorin buu ku yidhaahdaa malaka raxmaddu, yarsug yarsug, inuu ka toobad keenaa laga yaabaa, yarsug. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa la sugaa inta aanu qorin dembiga aad gashay salaada ku xigta, intaa ka horaysa haddaad ka toobad keentid laguma qoro, dembigii lama sajilo, laa yusajal. Wacfu cannaa buu yidhi, wacfu cannaa waqfir lana warxamna. Wacfu cannaa buu ku bilaabo, ilaahow dunuubteedaba hanoo qorin. Eesh daliilak? Hakeenu daliil ka keennaa? Ila inaan maskaxda ka hadalna maahe. Wuxuu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxaa musiibo adduunka idin haleelay fabisababi maa kasabat aydiikum. Waa nafihiinu waxay galabsadeen baa laydinku ciqaabaya. Wayacfuu can kaiir, dunuub badanood la timaadaana laydinaba sijilaba, waa laydinka dhaafaa. Inta yara idin haleelaysaa waa inta yareer laydiin qoray baa la leeyahay. Subxaana. Weeshi daliil haddana? Xadiidkii Nabi Maxamed dhegeysa sala allahu calayh wasalam, xadiid aad u qurux badan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa alcabdu yowma alqiyaama faya'khuduhu allahu calaa kanafih. Ilaahay yowma alqiyaama addoonkiisu u yeedhaa, agtiisuu fadhiisiyaa. Markaasuu wuxuu ku yidhahdaa: ay cabd, addoonow, atadkuru danba kada? Ma xasuusan tahay maalin heblaayo dembigaad gashay? Markaasuu yidhahdaa ha. Ma xasuusan tahay maalin heblaayo dembigaad gashay haddana? Markaasuu yidhahdaa ha. Agtiisuu fadhiya, uu soo dhoweeyey. Markaasuu yidhahdaa: ma xasuusan tahay mar saddexaad maalin dembi? Wax allaala xataa yacrifa jamiica dunuubihi. Wax allaala wuxuu dunuub galay oo idil buu addoonkii ogaadaa.
Fayadunnu alcabdu annahu haalikun laa maxaala. Markaasuu addoonku hubsadaa intaasoo dembiba haddii la taxay cawdu inay u go'day. Fayadunnu wuxuu yaqiinsadaa marka intaasoo dembiya la sheeguu yidhaahdo waan galay, waan galay. Fayadunnu alcabdu annahu haalikun laa maxaala. Markaasuu Ilaahay ku yidhaahdaa: cabdii, addoonkaygiiyo, haa ana daa satartuhaa calayka fi ddunyaa. Adduunka markaad joogtay waxaasoo dembiga anusoo kuguma asturin. Walyawma qad ubaddilu sayi'aatika xasanaat. Wax allaala waxaa dembi aad gasheed qaratay oo idil waxaan kuugu beddelayaa hee xasanaat. Fayaquulu alcabdu, addoonkii baa odhanaya: yaa rabbi, rabbow, inna lii dunuuban lam tusajilhaa calaya. Ila waa tan sayi'aadkii loo beddelay xasanaate. Markaasuu odhanaya: rabbow, dunuubtaan qirtay intaa un ma ahayn, in badanoo la ii qorin baa jiro oonad ii sheegin buu odhanaya. Wuxuu doonayaa intii in loogu beddelo. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa badat nawaajiduhu. Nabi Maxamed baa dhoola caddeeyo, qoslay sala allahu calay. Damaca ninkanuu ka yaabaya hadda imikana waa kii lahaa fayadunnu alcabdu annahu haalikun laa maxaala. Waa kii imika lahaa khalaas. Markii la yidhi waan kuu beddelay oo sayi'aadkii waxaan kaaga dhigayaa xasanaat, ayaa wuxuu yidhi: rabbow, qaar baa jiray aan la qorina, bal kuwiina sheegay ha la ii tiriyo. Khuliqa alinsaanu haluuca, khuliqa alinsaanu haluuca. Fayaquulu lahu rabu subxaanah: haadihi adunuub qad cafawnaa canha. Wacfu cannaa baan joognaa, ha iga hadhin hadda. Wacfu canna, haadihi dunuub qad cafawnaa, bimacnaa lam nusajilha laka, kumaanu qorinba aslan. Intan lagugula xisaabtamaya waa intii aanu qornay. Idan macnaha markaad leedahay markaa wacfu canna, waa inaad dhadhansataa. Maxaad u jeeddaa? La gaadhinoo ha qorin wey, haba igu qorin, khafiifaaska ahaane. Haddaan wacfu cannaa iyo waqfir lanaa iyo warxamnaa iyo aatinaa wuxuba hadday isku mid kaanoo noqdaan sidii shimbir wax ku celcelinaysa oonad garanaynin waxaan meesha ay ku socoto, adeer kuu dhadhami mayso, ilina kaa soo dhici mayso, dhulkana Ilaahay isku dhigi maysid. Ila waxaan aad weydiisanaysidba kuma kala madmadooba, Allah ku yaqaano hadday kaa wada noqdaan ka war. Wacfu cannaa wakaa waxaa ku xiga waqfir lana. Almakfira, almakfira saas maa qolooyinka tajwiidku halkay ka timid kelmadda makfira? Afcaal ahaan waxay yidhahdeen waxay ka timid almikfar, almikhyad, alibra. Taa dambaad garan soo maa, irbaddii weeyaan ayaa la yidhahdaa almikfar. Mikfarku waa irbadda, waa makhyadka aad wax ku toshid. Halkaasay ka timid kelmadda makfira. Halkaasay maxaa la tolayaa oo irbad maxaa looga baahan yahay? Wax kaanna waxaad mooddaa inaad leedahay mawdicu demb, meeshii dembiga aan ka galay rabbow tol, si aanu raadkii dembiguba aanu u muuqan, astur gebigiisaba wey. Waa la qoray markaa. Markan waa hee wacfu canna waa soo dhaaftay, waa la qoray oo xilligii lagu siiyey, lagu yidhi xilligaa dembiga gashay salaada kuugu soo horraysa ka gaadhsii istikfaarka, kamaad gaadhsiinin. Dee malakii hawshiisii buu qabsaday. Markuu qormo ayaad ka daba tegaysaa, waxaad leedahay waqfir lana. Kolle waa qormee, waqfir lana oo maxay samee? Sida irbadda loogu tolo marka uu maradu kaa godo ee daloolkeeda loo asturo, Ilaahow daloolkii dembiga iga asturo, iga tol baad leedahay, iga tol yaan la arkine. Waqfir lana waa min almikfari waalmikhyati waalibra. Taana iyadna xilli bay leedahay. Waa goorma? Waa min ashacbaani ila ashacbaan, sanad baa lagu siiye taana.
Soo imika Shacbaan kuma jirno, xilli barakaysan baan ku jirna. Ogow hadda Shacbaan taa maanta aan ku jirno, Ramadaan markay inoo timaado bishaa Shacbaan, Shacbaankii hore ilaa Shacbaankan waxaynu camal la nimid, khayran fa sharan, waa la rafciyaa ila Allahi samaawaati alculaa. Camalka sanadka Shacbaan baa la rafciyaa. Camalkii ayaamka ahna maa bayna salaa ilaa salaa ayuu Ilaahay kuu qabtay. Salaadan la yidhi xilligan tuko, xilligan tuko, maqsadkeeda waxbaa ku jira. Ku celceli un ma aha, fursad buu Ilaahay ina siinayaa. Ilaa inta u dhaxaysa inu wax daadaadinayno siisiibanaynaaye, ayna leeyahay fajarkii ka gaarsii, duhurkii waarba casarkii ka gaarsii, waar maqrib ka gaarsii. Fursad buu Ilaahay kuu badinaya. Sanadkiina xadiiskiina waad igu ogaa: الصلوات إلى الصلوات والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Soo ma idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagula tacaamulayaa calaa qadri dacfina laa calaa qadri quwatihi. Yamxu Allahu fiiha maa yashaau wayuthbit Shacbaan ilaa Shacbaan. Hada almaghfira.